Yacni lugahoo jalaafo ugu dhigay sidii oo marka kabacdi wuu ka tegay, ma fahamte? Waxaas wuxuu yiri mar dambe haddaa kugu arko adiga le waayo wadhaa, ma fahamte?
Haye.
Marka anuu isoo waca, qofka u koowaadoo soo wacaya anuu ahaa, ma fahamte?
Haye.
Anuu ahaay, anuu isoo wacay Nasro, wiilashaas wax is gaarsiiyeen woona idileen oo dhahay, ma fahamte?
Haye.
Waa baxay, waa tagay, wiilalaa watay, wiilal markaa watay waa u tagay. Ilaah kuma daraaday wiilkaaneeti, ilaah kuma daraaday, wax adii saldhigaa la geeyey, askaraa la wacay, saldhigaa la geeyey, ma fahamte?
Haye.
Ani waxyaabahaas dhan gadaalaa ka ogaa rabaa, laakiin markuu yacni wiilkan WhatsApp kala hadlaya waa maqlaayay, barsidaa joogo waa maqlaayay.
Okay, alaa xal dagaalka oo loo qabo ninkan wuxuu yahay kaliya inuu ninkan dilay wiil baadiyoodka.
Haa, okay, saas awgeed, haa, saas awgeed lee lagu haystaa oo maahine wax kale, yacni weligeedaan dadna isdagaalayeen oo heshiinayeen, ma fahantay?
Okay, aniga iyo Khalifa fishaa ka hadlayn arrintaas, wax dhiba male, aniga Khalifa ka hadlayn.
Okay, anigana wallaahi bilaa been manii sheegaya Daahiro, wiilka anita ani dan ay u soo celis, dantii u soo celisana waxay ahayd wiil baa
Haye.
Ayuu ay haa ku dhehe xayisiinta wixii waa la qabtay, ninkii waa wacay, lacagta mugsiyahaa lacag $200 ahay, waa kala qaybseenaa ugu dhehe. Kabacdina baloogo isaare, wallaahi bilaa baloogo isaare, teleefoonkiis markaa ka wacaawo baloogo iga saare, ma fahante? Aniga ilaah kuma daraada wallaahi haa.
Wiil baa
Marka ani marka maxaan dhahay, ani dan ani igu soo celisa, asigiina wax ma haysanin, maxaan dhahay sidii marka waxaan dhahay ani gurigeyga hadda maanta ma haysanin, yani hanti, yani oo waalidkayga, yani hooyadii cod bay usoo duubtay, asiga usoo duubtay, anna way iisoo duubtay. Marka wuxuu dhahay surami haa, haddaa maanta wax heesalayo oo dhahay waalidkaaga saa miya ajaafile lahayn oo dhahay, yani wax walbo yani ani oo ahayn, yani malii dhihi lahayn oo dhahay, ma fahante?
Haa, waa faham. Financial problem aa jira, dhaqaal darraa kugu dhacday.
Haa, marka saasay wax u jiraan. Halkaasaa marka
Ama caasi mara caasi taas caasimo maaha.
Wallaahi bilaa wiilkayga baan ku sheegaa, wiilkayga wiil burburinaya waaye.
Gabadhan Sida muuqato caasinimo ka muuqato, waxaa ka muuqato haddaa ku dhahdiin wiil dhegeyso, hooyo, hooyo dhegeyso, may maqlee?
Hooyo, hooyo.
Haddaa wiil ku dhahda dhegeysto, dhegeysto, runtaa la sheegaya meeshaan, haddaa dhahdiin wiil oo aabiye oo 20 jir yaha biili maa, haddaa dhahdo wax sii maa.
Haye, haye, haye.
Wiil 20 jir oo aabiye yaha biili maa haddii la yidhaahdo, idinkuna wiilkaa u daba joogtaan dakanaha inuu wiil baadiye dilay hadda ka hor aa u daba joogtaan ninkii gabadhuna aysan maanta waxay cunuga ay caanuga tays heli karin. Gabadhu haddii taa ninkan ku laabaa, maxay dhibaataa ay leedahay? Maxay ku haystaa dhibaataa?
Horta hal
Wax dhibaato male, anaa caawinaa, iska dhaafa, wax dhibaataa male taas.
Imaqal hooyo. Gabadhan horta wiilkan hadduu markii hore saxariirshay oo aniga dilkii xiridii aan xiray oo ku saxariirshay, waxaan ku leeyahay markuu ku saxariirshay aan noloshan uu soo maray, aabihiis baabuuru wadaa, suuqa xolow nala joogaa wiilkan aabihiis, walaalkiis wuxuu joogaa Yurub uu joogaa. Markhaati iyo maraqay ka leedahay. Waxaa jooga nin bilo la yidhaahdo oo cayra aan suuqa xoolaha nala joogo oo noloshooda dhan og, waa weydiin kartaa lambarkiisaan kusiiyaa hadeertaan ciduu la degan yahay. Aabihiis baabuuru wadaa, baabuurtan dameer habargidoo wadaa aabihiis oo dhalay. Walaalkiis la dhashana wuxuu joogaa Yurub uu joogaa, asagoo nala jooga wiilka caniis asaa soo diri jiray. Wuxuu yidhi wiilkan wan isbiigoo dheelaa, xoolihiisuna waa xaaraan, wiilkaas xaaraan ha naga siinin. Waxaad yeeshaa kontonka doolara caanaha ilmaha asagaa soo diri jiray, wiilka Yurub jiraa soo diri jiray oo wiilkan la dhashay, annagu ay la joogi jirtay. Gabadhii marka markii hore fidno wuxuu u waday oo annaga colaada maadaama ayna dhex martay, gabadhii uu guursaday, waa iska ogolaanay, anaa wax sii jiray, Ilaahay waa og yahay, alla markhaatiyu ka yahay. Aniga qof dhaaranaysa oo hadalkeeda oo maaragtay ma tayda haddaad rumaynaysaa, taas haddaad rumay adinka idin taalla. Aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Saas markuu yeelay barwaaqada Ilaahay kasoo baxshay, abaartii kasoo baxshay, barwaaqa Ilaahay soo gubtay, gurgan ay noolaatay ee daan gashay oo qurxoonaatay. Seed Cumar daanyay ka sheegi lacaguu sii jiray, Ilaahay waa ogyahay. Hadeertaan waxaan soo bixinaynaa bashqadihii horaan soo baxaynaa oo lacagaha oo ku sii jiraan soo baxaynaa, markhaatiyaan u yeelaynaa gogasha noo badsha. Gabadhaas haddaad iga naxaydid ii keena, hooyadeedan ahay.
Lacag ii diray hooyo, fiiri, soo Amar lacag uu ii diray haddaa la soo saaro hooyo.
Lacag Oo xohay soo Camar lacag uu ii diray intaa lasoo saara.
Lacag maana ku jirin.
Hadda dadka aniga ma loo joogo, cadeynteeda lasoo saara. Soo Camar lacag aniga ii diray weligiis. War aniga $2 iyo $3 aa weydiisan jiray, soo aniga ii weydiisan jiray. Haddaa soo saara anigoo soo Camar aa u eexanin.
Oo dadka ka mid noqo oo la noolaaw dadka. Marka ninkaan wuxuu u haystaa xiridii hore horta ka arsay, hadeerna maxallalay u guursatay nin abgaala oo ceeshlaa ay waxay u guursatay maxalal lacaga soo u siihaay. Ilaahay waa ogyahay ninkiian soo qabana dhegeysta xataa.
Waayahay, aniga laba luqad basaan aqaanaa.
Daahir, maamada waxaa weydiisaa wiilkan Sacad ma yahay hadda keliya hadalka Daahir waa
Wiilka inuu Sacad yahay ma cadayne?
Hooy, wiilka Sacad miya?
Sacad waaye wiilku, Sacad Siciid waaye.
Okay.
Okay, aniga marka waxbaan idin sheegayaa attentionkayga.
Wuxuu joogaa walaalkiis dibaduu jiraa. Aniga meel ka degan yahay maaha, wuxuu wataa oo dabeer habartiisuu wataa. Warkaygaas meel kusoo xirta fiirsha nin ciddiisa hooyadiis.
Dhegeyso, aniga intaan aniga
Inuu noo keento oo nala xidhiido. Ninkii markay diiday ay qodbasiraysatay 7 bilood ay qodbasiraysay. Maalintii soon aan anigu shaqadii kasoo fadhiistay oo maqaayadan ka shaqeeyahay aan soo fadhiistay, aan waxaa naloo sheegay meeshan iskarta baqaarka cala agoon gabadhiini inay ninka keentay ee ka dacwooy. War ninka xoog yahay inay guursato waay. War ninka maa naqaana anagu markaas kabacdi
Daahirow, maamadan habreerta ay u sheegtay hadalka in la duubayo hadallada ay qaybtood ka weeca.
Sug, arrin muhiim ma sheegaysaa hooye?
Ninka markuu guuryaa.
Waaya.
Oy.
Aniga waxba waxa arkaa idin sheegaa marka waxaan i fahmay.
Marka ninkaan waa u bana, waa qodbasiraysanaysa, ninkii waa joogaa agoon waa joogaa.
Aniga Dhegeyso, dhegeyso, aniga jubbiga horeba dhegeyso.
Ee maamada waxa waay gabadhay ku xanaaqsan tahay isleeda aabihii oo naga wada mas-uula aad jooga. Ninka Sacad wuxuu ka yahay cidda cid laban waaye. Ciddaan waa iska tuugsayaana tuugsiga ah waxay isdheheen qadkaas iska gala, daar calisa iska gala. Waxa lama rabo, waxa meeshay mutaysantaa la siiya. Dad wax haysta haddaad wax diidin masaakiintiina soo wax u siihaysin markaayiin.
Qof walba xaaladiisa saa u kooy, qof walba xaaladiisa.
Annaga ma ogol annaga tuugsi. Ilaahay waa Sheekh Abuukar Xasan maama ani abtigay oo hooyaday la dhashay.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa marka.
Dadka oo masaakiinta oo waxa u badan iyo adi kale gabadhaas ii keena maaragtay nolosheeda anaa kafaara qaale. Aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalkiisna waxaa jooga aabihiis, ninka aabihiisaa jooga iyo hooyadiis iyo walaalkiis. Waa hooyo dabadii jirtaa, walaalku dibaduu jira, aabihina waa joogaa. Baaja Khaliif isagna la hadlaa daarti.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa. Soomaaliyey, maamadan u sheega, wiil baadil u sheega. Aniga kow markaan jundhida horeba arkay wiilka waa fahmay inuu wada speed waxaa dadka ciyaaran yahay.
Daahir.
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso.
Aaba ku rabo la hadal.
Hadda waa la duubayaa, u sheeg Khaliif Abshir, waxaan waa la duubayaa, hadlin ka dheh, u sug aniga eegeyso. Waxaan dad baa duubanaya. Khaliif Abshir, hadlin, iska dhaaf, anaa kusoo wacaye. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Wiilka aniga waa ka shakiyey waxaas dadka isticmaalo oo one speedkii balaayada ciyaar inuu yahay. Markaan wejigiisa arkay waa ka fahmay. Midda kale, wiilku nin caqli badan ilama muuqdo oo caqli badan aniga ilama muuqdo. Hase yeeshee ninka hadduu Sacad yahay, ninkaas annagaa biilkiisa bixinayno. Saruurow, ma fahamteen? Anaa gabdhaha u xil saarayaa ninkaa la xiriira oo biilka u tuura, ka seexda maya dhaha oo reerka isku haya. Laakiin anigu ma nin inaag isqabaan dhihi karaa gabadhi baxay guriga hooyada?
Daahir, odaga Warayso gabadhii saruurka ahaydba waa la duubahayey. Odaga waraysadii asagana maamada saruurka waa la duubay.
Odaga Saruur, odaga waaba abtiga ahay
Odaga maamada hadda hadlaysayna.
War odag waaba nin weli rooblaha muwaanta adiga odag.
Maya, ka daa marka, ka daa. Waxaan mooday odaygii Sacad inaa ilaalinaysid.
Odaga waaba abtigaa hooyadaa la dhashay, Daayiro.
Bas, maya, anigu hiidka ay gaaray bas hore loo.
Qabyaalada ku qaad kuma dhigto.
Odayaashii xataa ma kala garanayo cidda hadlaysa.
Marka hadal iyo dhammaantii aniga Khaliif Abshir wada hadlayna, idinka iska baxa. Abshir, Khaliif Abshir nambarkiisa isoo tuur, wiil baadiyow. Aniga Khaliif Abshir markaan soo wada hadalno Britain noo imaada. Hadalkan inta isku ekeeya, laakiin anigu reeris qaba ma kala furaayo, mana ka shaqeeyo waxaas.
Hana loo keena, maxay tahay hana loo keena? Ma meel dad ugu xirana? War wiilkan awalba sacadka kalaan biilnaan ku dareynaa, bishiina 200 meel aan u saarno. Sheekadan waa
Waxaas dhib mala, adi waa la xalina, waa la kala tuurayaa. Wabillahi tawfiiq. Horta Abshir, aniga Khaliif Abshir aan wada hadalno. Khaliif Abshir qayla aqaan, nin fiican waay. Qayre waa nin fiican waay. Gabadhaana waa aqaana, Marina waa aqaana. Waxaa shaqabo ka Xasan maana walaashii wey. Marka khayraa isku ognahay, waa idin fasaxaynaa. Daraama intaa ku ekaato, wixii kale bareefada ka dhigayna, meesha waa la duubayaa.
Dairo, midda kale, dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogta qamaarkaa baabaha ka dhigay. Waxay reeraha uga
Adiguna qamaarka iska dhaaf, balaayo xunoo qalfoofka weyla doqonka ah aabbaa taa ilma haystee. Waxaa horta doqon doqon la
Maya, adeer Daaro, maya adeer, maya, qamaarka aniga ma dheeleynin. Waxaa ka ah shaqaalaha ka ah, yani waa sarifa, lacagtun baa sarifa. Aniga qamaar ma dheelo, ma fahanti?
Adigu waa soo baaraya, ogow. Ani nin xunoo doqon doqon aan ku arkaa see adoo nin sacada aad dhulkaad joog kartaa, ma xariifsantid ma
Isoo bar, diyaar waxaa kugu maalintaas.
waxaan Reer Gaafow baan ku weydiiyey, reer Gaafow yaa ka taqaana? Qofkaa ka taqaana male. Maxaa ka dhabadhabow kaa dhigay? War dhiiga suyeel, dadkaaga baro, ehelkaaga dhex gal.
Diyaar waa, macaan, diyaar waa.
Haa, haddana lacagta waa lagu soo tuuraya.
Dairo, maamada iyo iska deji.
200 hadda u gudi horta kow awel 200 uga bilow, 200 tuur Natasha.
Haya, anaa hadda u tuura, iska deji dhib.
Haye, 200 hadda lagu soo tuura horta marka hore wixii ka dambeeyna lacag kalan ku arunaya.
Dairo Maamada iyo baadiyo iska deji, Dairo, iska deji, dad waalid waaye.
Haye, luuqa isoo dhig waraa Khaliif Abshir, isoo dhig nambarkiisa baadiyo dega balaayay isku laalaabashada badan. Waa halkaa ninka dil, maxaa u guursata adigu? Ducaa qabto.
Gardaro kuma uusa dilin, ma fahamta? So, ani walaalkay uma eexanayo, asigana uma eexanayo, laakiin ani waxaa ogahay wallaahi bilaa hooyaday oo ka
Adigu calaal xabsigaa ku baratay ninkan, xabsigaad ku baratay, ducaa qabtoy, xabsigaad ku baratay ninka asagoo halkaa dilo loo xiray.
Xabsi kabacdi asbaranay, xabsi ah, xabsi kabacdi asbaranay.
Mucjisaa tahay adeer Maxaani, haye, Allah ku barakeeye, haye, mucjisaa tahay qof dhib badan.
Inaadan adigu waxay kula tahay walaalkaa nin garaacay inay familku kula heshiinayaan. Hadduu walaalkaa xun yahay, hadduu fiican yahay, ma la ogolaa. Ninkan waa nin kaloo
Ninkan waa aarsanaya Roble Maxamuud, Roble Maxamuud is not easy, way aarsanayaan.
Ninkan kalena waa nin Habar Gidir, asaga wuxuu islaa walaalnimo, asaga wuxuu islaa walaalnimo canaan.
Hadda dhow fiiri adeer Daahiro, midaa kuu sheegaa. Hadda dhow wallaahi anagoo isqabno mujeedaa, maxaa la dhahaya, guriga Qadar Qiyaas wiil wallaahi ku dilay, anoo isoo wacay, ma fahante?
War Daaro, Daaro, ma maqashaa?
Anoo isoo wacay markuu isoo wacay asaa u diray.
Ii kaadi, ii kaadi, Nasro, ii kaadi hal mar. Nasro, Hal mar u kaadi. Nasro, hal mar ii kaadi. No Daaro, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaas inay gaarto oo xaaladan intaasoo dhan banaankan lagu baarbaaro ma aysan wanaagsanayn. Muxuu ahaa, laakiin xaaladana waa xaalad iska faamil, dhib ma lahan. Midda kale, meesha waxaa iiga muuqda, haddii aad fahanteen iyo haddii kaleba, ninka in wax la-aan lagu nacay iyo in macnaha muxuu ahay wiilow dilay dartiis lagu dilay iyo lagu diiday iyo waxaasoo meesha wiil horta arrintiis ma imaan karto oo la dagaalay, oo sabab waxa waaye guurkoodii yaa ka dambeeyey, inuu gurigii kula noolaayaa ka dambaysay, waxaasoo dhan. Marka waxaad suubisaa arrintan iska duuduub. Khaliif waa taqaanaa, Khaliif iyo maamada gabadhan dhashana waa ilma adeer waaye, waa laba qofood oo ilma adeer ahoo macnaha haddana ilma isu dhalay. Meesha aad ka raadinayso dhanba ma ahan ina Abshir Khayre iyo ina Cali Khayre waaye wax dhan. Waxaad suubisaa marka arrintan niyow intaa iska soo duuduubtid, dadka ehelkaa caadi u wac, Daahirow, saasuu bay.
Dairo, labadoodana deji, labadaana deji.
Oo asagiina aabihiisii, asaga laftirkiisana, Jaamac Dheeraha laftirkiisa, haddayba ayagii yaqaaniin macal Khaliif Abshir kulli inta macnaha group iyo wax isugu keensatid, wixii xaqiiqa meeshaas kasoo xallay, ma fahan?
Wiilkaan u qabaa hal su'aal oo qabaa wiilka.
Maya, wax weyn maba yeelinba dee
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahaa, waryaa?
Shaafici Jaamac.
Yaasiinow, markaad wiilkan wiil baad ii dishay.
Shaafici, Allah Shaafici.
Shaaficiyow, markaa wiil baad ii dishay ee Khaliifa Abshir Khayre intaa u tagtay, cimaamad ma saartay oo ma tiri waxaan sameeyey adee raalliga ahaw, Qalad ay ahayd habaamada mu tagtay, cimaamad ma saar.
Waa raaligeliye, haa, aniga ahaanteeda waa u tegay, waa raaligeliye, madaxa ka dhunkaday, ma fahantay?
Haye, markaas okay waay.
Raaligeliye maamada mar walbana, Ilaahay kuma darnaaday aa guriga imaado ama aa Ilaahay kuma darnaaday soo booqano, mar walbo maamada aniga maxaa dhihi jiray, waxaa ka dhigtay hooyaday camal, waxayna ii ahayd, waxayna noo ahayd qof noo dhow, saaxiib, walaal, intaba ayadaa noo ahayd mar walbo, yacni aan garab taagnayn oo aan la joogno, ma fahantay?
Adiga aniga beriyan kusoo baarayaa, beritaan wacayaa reer suuq xoolaha kusoo baarayaa, adna kula soo hadlayaa. Haddaa qof xunoo doqon doqona kuu arko, anigu waxba kugu darsamaa. Haddaa nin fariida tahay, reerka waa la qurxinaa. Khaliif Abshir nimaan jeclahay wey oo naqaano aniga oo aan muddo isnaqaano oo dun wanaagsan oo madaxa oo gob ah, isagaan la dhilgaraynaya, anaan arrinta xalisanaya, ma fahamta?
Daahirow, macalaabihiisa yaqaanaaba macnaha qaabka laguu sheegayaba. Midda kale, dhib badanaba meesha ma jira iyo cimaamad la saaraba, ninku guriga buu kula noolaa jira cidda. Marka barnaamijkaas waxaad soo badaaniyo inta iska xirtid, Qaliif toos u wac oo odaga laftirkiisa ii soo qabadhe oo xaaladii macnaha waxa xaaladda hoose ka dhig insha Allah.
Anaa la hadlaa Khaliif, anaa la hadlaa. Wani speed dambe yaan kuu maqal balaa ku speedise.
Maxay tahay speedka?